Nabad marka la helo ayaa waxaa ka farcama dhammaan horumarka noocyadiisa kala duwan oo dhan. Nooc kasta oo uu yahay nabadda ayay ka farcamaan. Waa ogtiinoo waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, sanadku waa 2018-ka. Ma dhacayso, suuragalna ma aha dad sirkhaamin ah ama khamriya cab inay noo taliyaan oo yidhahdaan maamul goboleedka Puntland baanu tegaynaa, dalkaanu soo weerarna. Ma dhacayso, way dhammaatay. Xilligana waa xilligay telinayeen aqoonta, culimada, waxgaradka iyo caqliguu telinayay. Dowladda Somaliland ee jirta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu hormood u yahay inaan waxqabad dhab ah oo la taaban karo oo run ah oo isu dheeli tiran oon dhinacaan ka dheeliyahayn in dhammaan dalka oo dhan la gaadhsiiyo. Oo ma dul qaadanayno in khalkhal la geliyo nabadda, oo ma dul qaadanayno in qaab qabiil la isu abaabulo. Waxaasoo dhan wax suuro gelaya maaha. Waxaan u farayaa, aan doonayaa inaan farriin halkan faro qurbajoogga Somaliland meel kasta ay joogaan. Somaliland horey u soconaysaa, horumarka socda war ka qayb qaata. U dul qaadan mayno baraha bulshada in dadka laga soo abaabulo inamo yaroo Yurub jooga, liisaskooda iyo magacyadooda waanu haynaa, lacagta caydha ay qaataanna waanu ognahay, dalalkay ka qaataanna diyaaru ma aha inay Somaliland burburiyaan. Waa kuwa Somaliland har iyo habeen caawinaya, shuruucdooda iyo dastuurkooda u yeela dalalka reer galbeedka, hadday Yurub tahay, hadday tahay waqooyiga Maraykankana, ma ogola in dalalka la burburiyo. Waxaan fariin culus u dirayaa oo aan ku celinayaa inay ka qayb qaataan horumarka socda ee kala duwan,